Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Laba xadiis oo yaryarna waan ku tuuranaynaa, dabeedna waan dhaqaajinaynaa. Baan ka baxaynaa horta. Halkan baan ka baxaynaa. Xaafaddaan ka dhaqaaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa galab. Bishu waxa weeye waa 3, 3 baa mise waa saddexa gawdhaha. Bishu waa 3, waa bishii sideedaad ee sanadka. Sanadkii waa gebagaboobay durba. Sanadkii durba waa iska tegay. Bishii sideedaad weeyaan, August. Ilaahay haynoo sanadka inta ka hadha, Ilaahay hay nabad haynooga dambeeyo. Kuwa badan ee soo socdana Ilaahay nabad haynoogu gaadhsiiyo. Nimankan u fiirso, mootooyinkoogii bay wataan. Mootadaa saddexda lugood la eg. Waddadii Enes baan soo gallay. Laba xadiis oo yaryar baan ku tuuri doonaa.
Gaas kaga shubanaynaa, gaas ayaynu ku shubanaynaa, shidaal baynu ku shubanaynaa. Shidaal baynu ku shubanaynaa. Intaynaan shidaalka ku shuban baan haddaba laba xadiis oo deg deg ah oo yar yar aynu qabax kaga siinaynaa. Xadiiskani waxa weeyi yani jadiima qola la yidhaahdo Judayma ama Jadiima. Khaalid bin Waliid ayaa loo diray. Waxaa warinaya xadiisa Cabdillaahi bin Cumar ibn Khataab baa warinaya, Ilahay raalligaa ka noqda labadoodaba. Marka Khaalid bin Waliid ayaa loo diray ilaa Jadiima, qoladaasa qabiilkaasa loo diray. Fadacaahum, wuxuu ugu yeedhay ila lislaam, islaamku ugu yeedhay. Falam yuxsinuu an yaquuluu, may hagaajin, ma si fiican ugumay dhawaaqan, aslamnaa, inay yidhahdaan waan islaamnay yani. Fajacaluu yaquuluuna, waxay yidhaahdeen saba'naa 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 saba'naa. Fajacala Khaalidan, Khaalid baa markaa, Khaalidun Khaalid, yaqtulu uu laayay minhum wayasiru uu soo qafaashay qaarkoodna, qaarkood u dilay, qaarkood kuwana uu soo qafaashay qabiilkii dhanaa. Wadafaca ilaa kulli rajulin mina asiirahu, qof kasta oo markaa ninka ka warramaya oo Cabdillaahi wuxuu leeyahay qof kastoo naga mida waxaa loo dhiibaya qofkii au muxuu ahaa qafaashay ayaa la siiyey, qof baa loo dhiibay. Xataa idaa kaana yowmun amara Khaalidun an yaqtula Markaa wuxuu leeyahay raawiga xadiiska warinayay, amara Khaalid an yaqtula kullu rajulin mina asiirahu, qof kasta qofkii au soo qabsaashay waa inuu dilaa buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, wallaahi laa aqtulu asiirii, dili maayo qofkaan soo qafaashay, walaa yaqtulu rajulun min asxaabi asiiruhu, qof kastoo annaka naga mid ihina dili maayo ilaa an rasuulka u nimaadna buu yidhi. Fadakarnaahu, waxaan u warramnay rasuulka yaa. Farafaca nabiyu yadaw, nebigu madaxuu korka saayo, gamcaha kor buu u yeelay, gamcahiibuu kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay. Wuxuu yidhi: Allaahuma innii abra'u, ilaah waxaan ka beryah ka ahay, ilayka, adiga beri kaaga ahay, mima sanaca Khaalid maratay, laba jeer bisaa yidhi. Markaa markii dambe waa loo celiyey xoolihii, intii dadkii waa la celiyey magaranaysa. Xadiiska yara gaaban baan ku ekaynaynaa. Qofku inuu xubsado weey. Yaa nimankani qabiilkay markii loo yimiday, horta baalkaan kusoo shubaynaa ina keena. Kani waa Shell baan kaga shubanaynaa, Shell baynu kaga shubanaynaa. Magarata? Shell baynu kaga shubanaynaa.
Ayna tusay. Rasiidkii baan ina tusay. Taa si fiican ina tuso, waa kaa rasiidkayga. Ma ujeedaan? Waa kaa rasiidkaygii. Halkan baan rasiidada ku xereeyaa. Haddaynu xadiiskaa yaree gaabano, yani wuxuu inoo sheegayaa in wax la hubsado. Khaalid dhowr jeer ba saas ku dhacdo aw muxuu ahaayey saasoo kale waktigii Cumarna saasoo kale dad u laayay. Nin Khaalid waa nin cajiib u ahaa, dagaalyahan cajiib u ahaa. Yaa marka xadiiskan yaree kalena haddaynu isagana iskaga dhex darno, waxa weeyaan Daa'if markii la tegey bishii Shawaal sanadkii sideedaad ayay dhacdee. Umu Salama waxay tidhi: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa ii soo galay, wa cindii mukhanathun. Mukhanath waxaa la yidhaha labeebka qofka muxuu ahaa, nin sida naagaha, sida ragga, sida naagaha, ninka ragga sida naagaha, dhaqanka naagaha leh. Innagu waxaynu idhahnaa iska labeeb baynu nidhahnaa ama laboola dhidig. Dumarku had iyo jeer la socdaa, waa nin laakiin dhaqankii dumarka oo dhan buu leeyahay. Markaa dumarku waxba kama qarsadaan. Fa samicahu, markaasuu nebigu wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo Cabdilaahi, Cabdilaahi markaa walaalkeed baa la jooga, Cabdilaahi bini Umaya ayaa la yidhaha, ninkaasaa la joogay. Ayaa markaa la joogo. Markaa ninkani wuxuu ku leeyahay Cabdilaahiyow, hee, haddii aad nebiga marka in arayt in yaa Cabdillahi, Cabdilaahi low ara'ayta, bal ka waran, fataxa Allahu calayka Daa'if, Daa'if haddii Ilaahay Daa'if u furo gadan berito, haddii aa u furo, fa calayka waxaad weydiisataa biibnati Khaylaan, ibnati Khaylaan, Khaylaan ibni Salama inatiisa weydiiso, fa innahaa tuqbalu biarbacatin, afar bay lasoo jeesa lasoo ayay markay soo jeedo ayay leedahay. Wa tudbir, waxay la sii jeestaa bithamaanin, sideed. Yani xaluskaygu ka warramaya iyo quruxdeeda. Marka dadku dumarku berigii hore waxaa lagu quruxda lagu sheegi jiray, yani dumar Carabta way naga duwanaayeen baan u malayno. Qofka haweenaydii hadday buuran tahay ayay qurux ku sheegi jireen. Marka afar bay la soo jeesataa, afar xalus weeyaan, xaluska laalaabka xaluskeedu sheegaya. Wa tudbiru bithamaanin, sideedna way la sii jeesataa, oo xaggii dhabarkii sideed bay ka noqonayaan, xaggii horena afar bay ka noqonayaan, oo dhabarkaa kala qaybinaya. Qaala nabiyu, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam, Umu Salamu ku leeyahy: laa yadkhulanna haaulaa'i calaykun, dadkaa noocaan hiya inay nii soo gelin. Maxay nii u soo galayaan? Yaa inay nii soo gelin hadda kadib. Berigi horen dee nebigu wuxuu moodi jiray inayna waxba kala garanayno, ayna dumarka waxba ka aqoonno, ina waxba ka sheeg sheegin. Marka laba nin baa jiri jiraa la yidhi. Labadaa nin Hiif iyo waxa la kala oran jiray Maatic, iyo labadaa nin baa jiri jiray oo mukhanathiin ahaa. Magaalada Madiina nebigu wuxuu amray in laga saaro magaalada Madiina, oo markaa waxay soo geli jireen maalin baa loo ogolaaday inay soo galaan, waana laga saaray magaalada dibaddeeda la dhigay. Intaasi aynoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasii dhaqaajinaynaa. Kaasina xadiis kaluu ahaa.
Waad la yaabaysa dadkaas inay wax yaqaanaan lama moodo, ma garata. Marka ilaa iyo waxaynu qabsanaynaa waddada hadda, waddadii NS waxaan kusoo dhacay 10th line-ka. Labada xadiisan midna wuxuu ka warramayey Khaalid. Khaalid nin dagaalyahan u ahaa oo aad dagaalka waqtigii waad ogeydeen, waqtigii muxuu ahaaye yaw ninkii Uxud ninkii dhibaatada u geystay buu ahaa dagaalka. Ninkii markii hore waa kii asxaabta waa tii dagaalka ku gacan sareeyeen, nimanka cayrsadeen, nimanka ilfaha u qaadeen, nimanka reer Maka ahaa ee soo duulay, Qurayshta ahaa ee la eryaday. Markaa waa kii xagga dambe kaga yimiday ee soo dilay laba 50kii nin ee khaladka sameeyey ee qaarkood ka tegeen meeshii loogu talagalay, buurtii yarayd. Marka ninka nin wuxuu ahaa xagga dagaalka, khibradaha dagaalka aad ugu sarreeya, laakiin dee nin fudud buu ahaa baan u malaynoo raggaa waa ka ku laayay muxuu ahaa saba'naa bay yidhaahdeen magarans oo ay la jeedeen waa soo muslimnay ay ula jeedeen. Waayo aslamnaa bay garan waayeen, markaasay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, markaasuu qoorta ka wada jaray magaranaysa. Qaar badan buu laayay marka, laakiin qaar badan baa ka badbaaday oo dadka ay badbaadiyeen oo yidhahdeen war balubkaadi ninkiyo dadkaa ku fududaan. Marka nebiga waa kale ula yimid, waa ka nebigu ka yaabay dee, ma garanaysaa. Waa ka ma nebigu waxa la yidhi markii dambe wuxuu bixiyey reerihii dadkaa laga laayay, wuxuu bixiyey magtoodii. Waqtiga Cumarna saasoo kale uu sameeyey baa la yidhi. Dagaalkii riddada dad badan buu laayay baa la yidhi oo saasoo kale ah ku dilay. Xadiiskan kalena waxa weeyaan dadka noocaasa ee dumarka had iyo jeer dumarka astaamahooga leh ama dhaqankooga leh ee aan waxba dumarku ka qarsan, yaa ma fiicna inay dumarka ku jiraan. Aayadda Qur-aanka ahaydna waa tid sheegaysay ba dee magaranaysa. Waayo nebigu ninkan wuxuu u haystay iyo ninka kale, laba nin baa Madiine joogi jira oo saa ahaa baa la yidhi, mukhanathiin ahaa. Wuxuu moodi jiray inaanay howlaha dumarka aanay waxba ka fahmayn, marka way iskaga dhex jiri jireen dumarka. Marka nebigu waxa ka markii ogaaday uu yidhi war ninkan highwaygii baan gelaynaa.
Maanta maxaa ugu weynaa? Dee waa dagaalkaa Gaday iyo ka socda ee ay isku dilayaan nimanka Cabdi, muxuu ahaa, kaa Kismaayo haysta iyo dowladdii dhexe oo nin reerku baa isdilaya, reerkii Mareexaan unbay dhexdooda ka taagan tahay oo qolana raacsan tahay, muxuu ahaa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, qolana ay raacsan tahay maxay, dowladda dhexe, Xasan Sheekh. Marka taasi waa taas. Dagaalkii lagu hayay nimankaasi waa laga daayay baan u malaynoo dee waa kuwa meelo badan bay qabsadeen. Ah, nimankaas waa niman Ilaahay nagu cadaabayo oo jeedal rabbaaniya oo xagga Rabbiga in nagaga dhacayo. Waddadii highwaygii baan ku jiraa. Haze waxaa la yidhahda ayaa jira, waa qaac ayaa hawada haysta. Marka waxaa la leeyahay meelaha gubanaya ama dhul fog fog ayaa waxna ka soo baxayaan. Dabeed dabayshaa soo qaadaysa oo idinka arkaya.